Halkani waa magaalada Lafaciise, magaalo taariikh faacweyn ku leh deegaanka Soomaalida, magaalahoodan ku ah dhulbereed aad u ballaadhan, islamar ahaantana caan ku ah wax soo saarka dhinaca beeraha. Daawaday, maxaad toogtahay taariikhda gunta dheer ee magaalada Lafaciise iyo kaabayaasha saamaynta weyn ku leh nolosha bulshada ee deegaankani? Magaalada Lafaciise waxay 36 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigtaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jijiga, waxaana ay maamul ahaan ka tirsan tahay degmada Awbare ee deegaanka Soomaalida. Sida taariikhda lagu haya, magaaladani waxaa markii u horreysay la aasaasay ama goob la dega ay noqotay sannaddii 1948-kii, wakhtigaasi oo goobtani ay maamul ahaan hoos tegi jirtay gumaystihii Ingiriiska xukumi jiray dhulka hadda loo yaqaano Somaliland, oo xuduulo leh degmada Awbare oo magaalada Lafaciise ee hadda maamul ahaan hoos tagto. Waxaan Lafaciise wakhtigaasi ay ka mid ahay deegaano kala duwan oo gumaystihii Ingiriisku ugu magacdaray reserve area ama aagga kaydka, waxaana si rasmiya Lafaciise uga mid noqotay maamulka dalka Itoobiya wixii ka dambeeyey 1953-kii. Suldaan Muuse Carar Madar waxa uu ka mid yahay odayada wakhtiga dheer ku soo noolaa deegaankani, sidoo kale ka soo mid noqday maamulka magaalada Lafaciise. Waxa uu ka warramayaa sooyaalka taariikheed ee uu soo joogay iyo waxyaabaha uu ka og yahay marxaladihii kala duwanaa ee magaaladu soo martay.
Magaalada Lafaciise haddaan wax ka sheego, waa run, in badan baan joogay. Ilaahay cimrigayga, alxamdulilah rabbil caalamiin, badan buu gaarsiiyey. Magaalada Lafaciise waxaa halkan laga aasaasay 48-kii, seven kolku ahaa Ingiriis kolku ahaa, 48-kii baa halkan laga aasaasay, taasoo ah waagaa waddanka Ingiriis baa haystay, Ingiriis baa haystay. Sooma Etoobiya ma jirin. Dagaaladii kolka adduunka laga soo noqday bay ahayd. Ingiriis baa haystay. Bayac mashari soo dega waxa ugu horreeyey nimankii Carabta ah la odhan jiray muxuu ahaa mashari soo dega, niman Caraba ugu horreeyey. Intaa intii ka dambaysa waxaa qabsatay Etoobiya, dhulka qabsatay, kusoo wareegtay Etoobiya. Hadday ku soo wareegtay magaaladii Lafaciisa, taariikh waxa u yeeratay inay xukun bay u baahatay. Aabbahayo Cali Madar ahaabaa loo dhiibay xukunkeedii. Wuxuu ka noqday matakil buu ka noqday aabbahay. Kolkaa magaaladu way koobnayd, laakiin dadkeedii shicibkeedii kolkii la eegay halkay ku taallay, waxay dowladdii Etoobiya timida u garatay inay xukuumad u samayso. Aabbahayo Cali Madaraa loo dhiibay, in muddo abuu hayey. Intaa intii ka dambaysa waxa yimiday dagaalkii Soomaalida Etoobiya yimiday. Dagaalkaasi badan buu noo geystay. Laba dagaal buu haya. Kii horaa yimiday ee jabhadaha iyo waxaa ku soo bilaabmay Wajaali dhulkaa lagu qabsan jiray. Kii dhibaato badan buu noo geystay. Dadkii wuu qaxay, badankiisa wuu qaxay, wuxuu ka tegay Soomaaliya buu galay. Intaa intii ka dambaysa waxa haddana loo sameeyey oo laga dhigay warada. Waradahaasi wuxuu ahaa nin axmaaru ahaa, waraday noqotay. Waraduhu waxa weeye dee waxa weeyaan waad garanaysa, waa degmo buuxda weji. Warada iyaa loo sameeyey. Waradahaasi waxay xukumaysay ilaa Awbarru xukumayey, wuxuu xukumayey ilaa Jigjiga wixii ka sugaya Awbarre inta u dhaxaysa ilaa Harawa, degmadaas yaa xukumaysay, ilaa xadka Soomaalida, ilaa Jufooyinka xukumayey. Intaa intii ka dambaysa dagaalkii dambe ee Etoobiya bilaabmay iyo Soomaalidu isku qaadeen baa bilaabmay. Dagaalkii dhibaato badan, bur badan buu noo yeeshay. Qaxooti badan baa laga sameeyey dhulkani, dhimasho badan baa ka dhacday agagaarkan magaalada Lafaciisa. Dowladana rusheynaya, dowladda nagu rusheynayey, dowladan kuwa Etoobiya rusheynayey, dowladda Etoobiya rusheynayey. Etoobiya iyo Soomaaliya yaa ku dagaalamaya banka Lafaciisa hareeriyada ku dagaalami jiray. Dad badan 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 baa nagaga dhintay dagaalkaa. Annaguna dagaalkaa waan gallay. In yaroo muddo ah bay Soomaalidu na haysatay, muddo koobana yay na haysatay Soomaalidu, xitaa 6 bilood iyo meelahaasay na haysatay. Intaa inta ka dambaysa dagaal badan culus baa na qabsaday. Dhimasho badan iyo burbur badan iyo dhibaato badan baa na soo gaadhay. Waradihiina halkiiba ku baaba'ay. Intaa inta ka dambaysa waa la soo noqday. Dadkii qaxooti buu galay, waa la soo dadkii soo noqday baan ku jira, halkan joogay baan ahaa. Saddex goor baa laygu xidhay halkan kolkii wadankii dadkii laga waayey. Dhibaato badan baa la eegeystay. Kol waxaan xidhnaa 2 bilood baan xidhnaa. Waxaa laygu xidhay oo laylahaa jabhadaha xoolaha u urursaad, xoolaha u gashaa baa laylahaa. Kolla dhowr waxaan xidhnaa un dhowr bilood baan xidhnaa. Ilaa iguma diinay, wax badan baa halkan ku dhintay oo kale anigoo la jooga aqalkan iminkan ku jira laygu xidhi jiray.
Kan anuan dhistay baan iyaa jeelka dadka ahaay oo lagu xidhi jiray, oo kolkaa intaan ligana ka yar koobnaa, halkan aan ku xidhnaan jiray. Dhibaato badan baa nagu soo martay dhulka, waan ka teg weyno, aad baan u adkaysanay.
Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Garaad waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee soo qabta maamulka degmada Awbare, waxaana uu sidoo kale kaalin weyn ku lahaa aasaaska magaalada Lafaciise. Waxa uu si kooban uga warbixinayaa qaabka ay ku aasaasatay magaaladani.
Kadib markii uu la ku wareejinayay Etoobiya kama dambaysta 54-kii bay ahayd. Markaas Awbare iyo xadka oo dhan gacanta loo gashay Etoobiya. Markaa inta ka horreysay bay u aasaasantay Lafaciise. Kolkuu xadku halkan noqday, baabuurtii raashinka iyo hadhuurka iyo soo doonaysay, ganacsado dumar ahoo waaweyn baa wadan jiray, iyaa halkan yimiday. Xadkii dee waaba kan tukaala yaalla, intaa ma dhaafi karaan. Waxaa qasab noqotay bur yarooda xaddi la yidhaha dhisay dhisay oo shaah yar ku karkarin jiray yay daha ka dhigteen. Dabeetee baabuurtii waa istaagtayba. Magaalada gebigeedu aasaaskeedu taasuu ka yimid. Waxaa aasaasay markaa Kamakame, Allah naxariistay. Xaddii oo bur yar shaah ku kariya iyo ugu yimiday meesha. Nin ilbaxa buu ahaa oo dowladdana uu shaqayn jiray, isbeetar buu ahaa baa la odhan jiray. Anuu marka aad baan u yaraa runtii. Marka intuu xaddii u yimiday buu la heshiiyey, kirkid aan dhiso, haa, aan shirkadna ku noqonno, burkan macno ma leh. Waaye way heshiiyeen, kirkidii bay dhisan. Kolkay dhisayeen waan ku hoos ciyaarayaan, carruurtii halkaa agtooda ku ciyaaraysana. Kama markaa markii dambe nin calool weyn oo dhaqaaqilaa buu noqday, uu gaadhay, laakiin markaa dhalinyar buu ahaa, maleeganoo funaanad yaroo inta ku gono casasaan labu gashanaa. Markaasuu kolba dhangan iska taagay geedkaas saa u du xaggaa saa dhaha maxay bulaa ku dhisay. Kolley aasaaskeedu markaasuu bilaabmay Lafaciise.
Mukhtaar Yuusuf Gaarof oo isaguna ka mid ah odayada wakhtiga dheer noloshiisa ku soo qaatay deegaanka Lafaciise ayaa waxa uu dhankiisa inaga warramaya dhacdooyinka lama ilaawaanka ee soo maray bulshada magaaladani.
Kabatuur wax lagaba ka mid ah waqti qiyaamihii baaba ka dhacay Lafaciise. Magaaladan Lafaciise waxaa isugu yeeray wax carwo la yidhaa, carwo oo degigii loo ciyaari jiray, maskaran baa loo ciyaari jiray, raashin baa la qaadanayey, raashin baa la qaadanayay, maskaran baa loo ciyaari jiray. Waa la isugu yimiday. Tii oo maskaramtii la ciyaarayo ayaa waxaa soo galay gaadhi ciidamada ka mid ah, ciidankii dhergiga. Miinaa la qaraxday gaadhigii, dadkii gaar baa laga qabtay. Waa 10,000 oo qof. 10-kii kun oo qof waxa laga dhigaan kuursidaa, kabaha waa la tuuray, dharka waa la tuuray, digintaa laga dhigay. Waa dhargii weyn. Xaaladda ugu xumayd dadka wakhtigaa dhintay 50 kama yarayn halkan Lafaciise lagu dilay. Tii oo dadkii hala maryaro leeyahay ayaa nin jan ahaa oo ciidamada ka mid ahaa oo Jigjiga ka yimid ha soo gaaro balukaadiya. Dhacdada ugu xumayd taas ahayd Lafaciise soo martay, dhergigii soo martay. Ta kale soo martay waxaa weeye, markii dhergigii uu dhacay waxaa jirtay xeryihii dhergigu maamulayeyba ayaa waxaa ka dhacay dadkii remiyiga ay boobeen. Waxaana soo galay TPLF iyo jiga soo baxday magaalada, gaal bay ka qabatay, rasaas bay ku bilaabeen. Taasina magaalada way ka qaxeen. Waxa lagu dilay ilaa dhowr iyo toban qof baa lagu dilay, dhowr iyo toban qof hata maanta TPLF ay ku jiraan oo yani dadkii xeryihii la boobayay dee hubkii oo magaraysa ay ku qabatay. Labadaa dhacda ugu waaweynaanta garanayaan.
Geesta kale, bulshada ku nool magaalada Lafaciise ayaa waxay dhankooda si weyn u tabayaan sidii magaaladani ay maamul ahaan u noqon lahayd degmo buuxda oo ka mid noqota degmooyinka deegaanka Soomaalida, maadaama dhismaha magaalada iyo wax soo saarka dhinaca beeruhu ay sanadihii u dambeeyey si weyn u kobcayeen. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Garaad oo ka mid ah odayda dhaqanka ee muddo dheer ku soo noolaa magaalada oo ka hadlaya arrintaasi.
Kolley waxaan tabayaa u fara badan yahay. Waxaa ka mid ah magaalada intaa leegad aragtay waa hal qabale. Dhulkan markaad tegtana laba tuulo aan afar aqal ka dhisnayn baa gobollo ah, gobollo laga dhigay. Laakiin si kastaba ha u dhacdee, xagga maamulkan dowladda dhibaato ka timid iyana laba qabalayaashan anaa ku dadaalay. Iminka shan qabale, lix qabale bay sii maraysaa. Waan iska samaynay, laakiin waa hal qabale. Ma aha wax qabale afara iyo shantani xafiisyo iyo isku si maamulo baan u habeynay mogta oo anaa habeeyey, laakiin waa hal qabale. Wax lala taba oo waa maamul waxaan tabaynaa.
Waddankayna la mid noqonaan tabaynaa oo waxaa cid walba itaalkeeda yaa gobollo badan baan iyo magaalada ka weynta aad, gaar ahaan xaggan Ogaadeenka. Nin laa u doobiyey buu yidhi ninkii. Dee nin baa igu doobiyey bay ka dhigan tahay. Maxay ahayd arrintaasi? Saasoo kale waxaan tabaynaa maamul.
Dhibku halkuga jiraa? Maxaa sababay in deegaanka inta aad ku baranay ee hadda soo marnay, soo aragnay ee magaalada weyna, maxaa sababay in ay noqto hal qabale ama ay degmo gaari weydo? Dhibaatada ma xaggiina gudihiina ka jirtaa?
Waa xagga maamulka dowladda weyn. Waxaan odhanayaa xuquuqda meesha in lagaa fiican, magaalada xuquuqdeeda waxa ka maqana in loo bixiyaa fiican. Maamulka jiraanan u dirayaa in dib loogu hoos loo eego. Gobol bay ku fiican tahay wixii ay leedahay xuquuqa in la siiyo. Waxaan tabaynaa waa taasaan ka codsanayaa maamulka hadda shaqeeya inay.
Cimil ahaan Lafaciise waa dhul joog hoosa oo biyo fariisiya, waa dhul u badan banbeeraleeya, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka ugu qabow deegaanka Soomaalida. Cabirka heerkulka ayaa waxa uu gaadhaa wakhtiyada jilaalka wax ka hooseeya 9 sentidigrii. Tirada dadka ku nool magaaladani waxaa lagu qiyaasaa inta u dhexaysa 45,000 ilaa 50,000 oo qof, sida uu sharaxaya maayirka magaalada Lafaciise, Cabdicasiis Maxamed Mataan. Balse marka hore waxa uu ka hadlayaa xaaladda guud ee deegaanka iyo sida ay tahay nolosha bulshada halkani ku nool.
Runaantii haddaan in yar idinka taabto warbixinta guud ee magaalada Lafaciise, to halkan lagu soo koobi karno maaha, laakiin highlight yar haddaan ka taabno xaruntan magaalada Lafaciise, waa magaalo da ahaan aada u weyn, waa magaalo horumarneed, waa magaalo wax soo saar, waa magaalo ay ka jiraan adeegyada asaasiga ee mataqaanaa horumarneed, sida adeega waxbarashada, adeega caafimaadka, adeega biyaha. Sidoo kale ay ka jiraan adeegyo gaar oo mataqaanaa islamarkaasi ay bixiso private ahaan oo ay bixiyaan bangiyada gaarka ama mataqaanaa xafiisyada gaarka oo ay bixiyaan. Xarunta dowladda hoose Lafaciise adeegyo fara badan bay bixisaa, ilaa iyo 50,000 oo qof oo mataqaanaa hoos yimaada adeega xarunta Lafaciise iyo 25 mataqaanaa dibadda ah, at least 75,000 oo qof bay adeegsiisaa. Waa magaalada wax soo saarka ee mataqaanaa deegaanka kow calaamad u ah. Waa magaalo ballaaran oo aad u koraysa. Waxay ahayd sanadkii ugu horreysay ee laga hirgeliyey master planka ka horey bay ahayd. Master planka waxaa loogu talagalay in uu magaaladu ay ku isticmaasho 10 years. Isla hadda waxaan qabaa in aan dhaafnay goobtii master planka uuna istaagay. Hadda xarunta mataqaanaa howlaha guud waxaan ka codsanay inay dib usii ballaariso, isla markaasi mataqaanaa master plankii dib usii wado. Hadda halkan waxaan ka gaarnay ilaa iyo Bararacla, xaggan waxaan ka gaarnay ilaa iyo Tukaalay ka gaarnay. Guud ahaan iyadoo saa ay tahay, haddana waxaan mataqaanaa magaalo Lafaciise waa magaalo aad u kobcaysa, laakiin magaaladani waxay u baahan tahay in ay dadkeenan in waa magaalo u baahan in lasoo maalgashado, waa magaalo u baahan in macnaha mataqaanaa warshadaha qaarkood ay yimaadaan soo maalgashadaan.
Waa tahay, haddaynu usoo laabano dhinaca adeegyada ay fidiso dowladda hoose ee Lafaciise, kolley waxaa jirta cashuur aad ka qaadiin wejita soo maaha magaalada? Magaaladuna inta muxuu ahaa aan xogta dadkaan dhexmarinay aad u fidisay magaaladu. Cashuurta aad qaadaan sidaad u maraysaan, maxay inta badan ku baxdaa miisaaniyadda dowladda hoose?
Guud ahaan haddaan mataqaanaa adeegyada Lafaciise ama xarunta dowladda hoose Lafaciise adeegyo fara badan bay bixisaa. Sidoo kale waxay bixisaa mataqaanaa adeega nadaafadda ee mataqaanaa sanitationka loo yaqaano. Dhammaan bulshooyinka magaalada Lafaciise waxay ka kooban tahay shan qabale. Shantaa qabale waxaa ka shaqeeya mataqaanaa shaqaale hoosaad, isla markaasi waxaa ka shaqeeya iskarweyn fara badan. Sidoo kale waxaan cashuurtan dadkaan ka qaadno ama mataqaana waddadan aan ka qaadno meel kale nagama soo gasho. Waxaan wax ugu qabanaa waa bulshada ayaan dib ugu celinaa. Sidoo kale hadda waxaan sameynay muddo dhexda ahayd, waxaan sameynay light mataqaanaa lightkii wadooyinka ama mataqaanaa oo loo yaqaano light lamp mataqaanaa loo yaqaano, oo markaa street lampiga loo yaqaano, street lamp oo ilaa iyo 200 oo xabo oon gelinay wadooyinka oo habeenkii ifa oo habeenkii wadooyinka shida. Sidoo kale waxa aan ku sameynay waa cashuurta mataqaanaa isla markaasi aan ka qaadno shacabka weyn. Sidoo kale sanitationka ama waxyaabaha nadaafadda aan kaga shaqeyno oo kale waxaan kaga shaqeynaa waa waxyaabaha aan dadka ka qaadno. Sidoo kale horumarka aan la qayb qaadanno ama mataqaanaa aan kaga shaqeyno, hadday tahay adeega caafimaadka iyo adeega maxay waxbarashadaba, waxaan aan ka keennaa waa cashuurta aan dadka qaadno weeyaan.
Sida aad ka dhawaajisay street lightka ama wadooyinka sida lagu ifiyo, laambadaha lagu ifiyo, Taasi ayna qabin, waxaa jirtay dadka deegaanka oon warsanay in cabasho ka muujinayeen korontada magaalada dhexdeeda. Midana ka horreeyeen laambooyinka aad ku ciisay dhinaca kale ee habeenkii, in korontada magaalada ee dadweynaha oo kamid adeegyada ay helayeen intaasi aad dabashaan, kadibna aad taasi aad ku xisaan, maadaama tii gudihiiba ayna aanan kaafin.
Okay, waa su-aal fiican su-aashaas weydiisay. Waa run, street lampiga iyo leerka magaalada kala duwan yihiin. Magaalada Lafaciise waa magaaladii ugu horreysay ee markii Jigjiga la geliyey leerka kow, magaaladii labaad ee la geliyey weyaan. Haddana still maxay u heli weyday adeeg hufan oo leer meesha taalla? Waxay u heli weyday leerka magaaladu waxay mataqaanaa u baahan tahay magaalada Lafaciise inay hesho ballaarin leer inay hesho. Kow, dadku bulshadu waxay ka cabanayeen iyadoona weli ballaarintii aan la helin in uu leerkii sidii 24-ka saac u shaqeeyo, oo ah in ay dadka mataqaanaa Itoobiyaanka ama xarunta ku taalla Jijiga in aynan kantaroolin Lafaciise, oo xilligii la doonana la soo daayo, xilligii doonana la baktiyo ahayd. Waxaan sameynay warqad agreement ayaan kala qoranay halkan. Waxaan u qaybinay magaalada mataqaanaa warqado ah saacadda uu leerku soo dhaco iyo xilliga.
Adeega biyaha Lafaciise waxaa ku yaala afar ceelbiyood oo laba ka mid ee dowladdu maamusho, waana ceelasha inta badan bulshadu magaalada biyaha ka cabto. Hase haatee waxaa jira dhibaato dhinaca faydhowrka biyaha oo bulshaduna ay cabsi weyn ka qabto inay sababi karto xaalad caafimaad darro, taasoo ah in ceelashani ay si wada jir uga cabbaan dadka iyo xooluhuba. Maayirka magaalada ayaa ka warbixinaya baahiyaha dhinaca biyaha, waxaanu sidoo kale baaqu dirayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Xarunta biyuhu waxaa ka jira mataqaanaa afar ceel baa ka jira. Afartaa ceel laba waa private, labana waxaa iskale dowladda ayaa iskale. Labada privateka ah sidoo kale waa laba shakhsiyaad ay iska leeyihiin. Labada dowladda u shaqeeyana waa labo ceel oo mataqaana isla markaasi iyagu u baahiya mataqaana ama u dhaamiya magaalada Lafaciise. Laakiin magaalada Lafaciise waa magaalo ballaaran, aadna u koraysa, una baahan inay hesho biyihii asaasiga ah ama mataqaanaa waxyaabihii asaasiga ah, sida ay kow ka ahayn biyogelinta. Magaala Lafaciise haddaynan lahayn wax biyogelin ah, maanta waxa maabeeraate ay u fulan yihiin afartaa ceel habeeraate ma jirto. Magaalada in biyo loo geliyo ama biyogelin guud loo sameeyana kuma xidhna heer degmo, kuma xidhna heer qabale. Waxay u baahan tahay in xukuumadda heer deegaan ay hoos u eegto, isla markaasina mataqaanaa weliba especially wasiirka biyaha waxaan baaq u diraynaa in uu hoos u eego bulshada Lafaciise. Waa bulshadii ugu horreysay ee isla markaasi hesha ceelkii ugu horreysay in la qodo 1956dii. Marka ilaa haddana wax mataqaanaa biyogelina ama mataqaanaa ay dadku heleen oo biyaha la helo oo water supply.
Dhinaca waxbarashada Lafaciise waxaa asaas u ahaa dadka deegaanka oo siiskaa wax u qabsaa u dhisay labadii fasal ugu horreeyey ee lagu bilaabo waxbarashada magaalada. Waa kan Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Garaad oo ka mid ahaa odaydii wakhtigaasi goobjoog u ahaa dhismaha labadaasi fasal.
Iskuulladii dhiskoodii iyo waxbaana la yar aasaasay. Kii u horreeyey Girmaamna waa nin la odhan jiray, nin PhD buu ahaa oo mutacalima. Kii baa halkan noogu yimiday, iskuul dhista buu yidhi. Dadkii baa kii guddoomiyey degmada iyo ugaaskiiba inta loo yeedhay ayuu yidhi, saa yeela waa yahay. Kharashka xaggee loo doonaa baa layidhi. Bootooyinka dadka inta laga iibsho guddi u sameeya, idinku gidaarkaa dhiskiisa iyo talbiista iyo intaa iyo qorigiisa bixiya, wixii kale anaa keeni. Wuu keenay. Marka aqalkii markaa wuu dhismay, sidii baa lagu dhisay.
Marxalado kala duwan ay soo martay waxbarashada magaaladani. Maanta waxaa ku yaala laba dugsi waxbarasho, dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Axmed Siciid Xasan oo ah garwadeenka geedi socodka waaxda kormeerka iyo tayeynta waxbarashada ayaa ka warbixinaya tirada guud ee ardada maanta wax ka barata magaalada Lafaciise.
Ardayda wax ka barata waa 5727 arday oo waxbarashada ardayda dugsiyada waxbarashada formalka koowaad ilaa sideedaad iyo waxbarashada dugsiyada non formalka ama AB-yada la yidhaahdo 3556 ah. Dugsiga sare oo magaalada ku yaala isagana 850 arday baa wax ka barta. Macalimiinta wax ka barta site-ka Lafaciisa oo 38 dugsiya waa 230 bare oo isugu jira degree, master, diploma iyo TTI iyo AB-ga macalimiinta la yidhaahdo. Marka guud ahaan xaaladda waxbarashada ee magaalada Lafaciisa iyo guud ahaan degmada waa.
Axmed, waxaad dib aad ugu soo noqotaa bal marxaladihii kala duwanaa ee waxbarashadu soo martay iyo hadda heerka ay taagan tahay. Isbeddel nooceeya ama isbeddel intee leeba ka muuqda waxbarashada Lafaciisa, gaar ahaan Lafaciisa?
Runtii xilligan waxbarashada bilowna oo dugsiyada bilow ahaayeen 1988-kii taariikhda Etoobiya oo ku beegan 1996-dii taariikhda miilaadiga. Waxbarashadu runtii heerka maanta ay taagan tahay ma taagnayn. Dhinaca macalimiintu, macalimiinta yalahoo jaamacadaha Etoobiya wax ku bartay oo aqoontoodu sarreysaa may jirin. Dadkii ka soo qaxay Soomaaliya oo macalimiintoodu ay ahaayeen ardaydii dee xilligaa wax ka baratay Soomaaliya ayaa bilaabay bay ahayd deegaanka. Laakiin hadda markaan barbar dhigo, hadda waxaad arkaysaa intaas oo macalin oo master oo dugsiyada jooga, intaas oo macalin oo degree ah. Waxaad moodaaba weliba in laga soo baxay macalimiintii taayada iyo dibloomihii oo hadda loo soo guuray degree iyo master.
Wax library oo ka shaqeynaya ama ardayda intaa leegan arkaysa ka rawaxaysa wax ku barato, ku akhrisata ma jirto.
Faadumo Maxamed Qaalib waa maamulaha dugsiga sare Lafaciise. Waxay ka warramaysaa baahiyaha waxbarasho ee ka jira magaaladani.
Waxaana maamulaha dugsiga sare ee Lafaciise. Dugsigan wuxuu ka kooban yahay fasalada sagaalaad ilaa 12aad ayuu waxbarashada siiyaa. Waxaa wax ka barata arday 1000 iyo saayida. Waxaa ku qoran barayaal ku gaadhay 25 bare. Waa dugsi muddo badan shaqeeya. Waxaa la furay waxbarashadiisii koowaad dugsigan lagu bilaabay sanadkii 1996-dii tirsiga taariikhda Itoobiya. Ilaa maanta uu joogo 2014-kiina arday heerar kala duwana ka baxday. Muddadaas horta dugsigu shaqeeyaa. Qaab shaqeedkiisana waa noocaas uu shaqeeyaa. Waxaa kamid ah dugsigu waa dugsi ballaaran, magaalo aada u weyn oo soo koreysa ayaa, maxaan ku dhahdaa, ku yaalaa. Dugsigan dhismihiisii koowaad waxaa dhistay shacab, xoog shacab baa lagu dhisay. Ilaa hadda intaa waqtigaa wixii ka dambeeyay wax dhismo oo lagu daray ma jirto. Waxaa kale oo baahiyiisa kamid a dugsiga waad aragtaan, wax library oo ka shaqeynaya ama ardayda intaa leegan arkaysa ka rawaxaysa wax ku barato, ku akhrisata ma jirto. Oo caqabada koowaad library la-aanta dugsigan ka jirta. Waa talabaad, ma jiro qol laboratory oo waxyaabaha practicalka ardayda in lagu tuso ahayd qaababka, tusaale ahaan iminka maadooyinka chemistry oo kale, coreyaasha qaabka laisku daro, waxyaabaha haddii meel laboratory jiro fursad ba u ahaan lahayd waxyaabihii theoryga macaan kusoo baray inay practical ku arkaan. Wax aada u weyn oo maskaxda ardayga wax ka bedelaysay ahaan lahayd, iyadana ma jiro oo dugsiga kama muuqdo, aad aragtaan. Waxa kale oon jirin waxyaabahan ICT-ga imika caalamku ka horumaray, ardayda inay wax kasii barato. Theory waa loogu dhigaa oo macalin baa bixiya maadada, laakiin wax practical ay ku bartaan ma laha iyadana qolkaas. Dhibaatooyinka kale dugsiga ka jira waxaa kamid a deyr la-aan. Dugsiga intaa leeg cagaarin qaabkii loogu sameyn lahaa aada bay u adag tahay intuu siligaa leeyahay, waayo geedka la beero ribaa cunta ama ari lamidaa cuna. Markaa deyrka isaga laftiisa waa dhibaato ballaaran oo taagan, malaha wax deyra. Wax dugsiga environmentalkiisa oo isbedelayaana ma jiro intuu siligaa yahay. Dhibaatooyinka kale ee jira waxaa kamid ah biyogelin. Dugsiga intaa le wax biyogelina male. Waa wax annagu aan shubano ama dameer laga shubo, aduu wax iska dee annagu waxaan isticmaalnaa mooyaane wax biyogelina oo meel loogu haaga malaha. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dugsiga ka jira markaan ka hadlayo waa biyaha, deerka, laboratoryga ee library la-aan, oo afartuba yihiin miisaan haysto oo dugsiga dee wax badan ka dhimay ay tahay.
Horta wallaahi waxbarashada dugsiga aan ka helno tayadooda aad bay u sareysaa, laakiin waxyaalo badan oo waxaa jira naga dhiman. Dugsiga iminka male library, male waxaan ku akhrisano. Sidoo kale male ma lihiin maadooyinka soal chemistry oo kale, waxyaalihii practicalkii ma haysano. Kaliya waxaan haysanaa waa lixda macallin ee wax noo dhigaysa. Lixda macallin kaliya waxay noo faa'iideeyeen waxay theory-ga ku qoran buugga ma noo dhigan. Kaliya ma haysano qaabkii laisku dardarayay, ma haysano. Waxyaalahaas oo dhan way naga dhiman yihiin.
Wax walba macallimiinta ay noo dhigayaan oonan haysan qalaban casriyaad kaloon wax noogu fahansiiyaan, tiknolojiyada wax ku soo saarana wax nagu tusaana ma haysano. Balaasmaayoo kale imika haddiina loo ma haysano isagana. Intaa iyagoo ay noo dhigayaan wax kaloo noo dheeraado faa'iidaan inay noo jirin. Inay noo dhisaan library, ayna dugsigana diir noogu dhisaan, ayna noo sameeyaan balaasmeeyada naga xumaaday.
Heesta kale, waa sidii adeegyada caafimaad ee ka jira magaaladani? Ma yihiin kuwa ay bulshadu u riyaaqday islamar ahaantan loo qabto sidii loogu talagalay? Axmed Carab Muuse waa maaraya xarunta caafimaad ee magaalada Lafaciise. Waxa uu ka warbixinayaa horumarka laga sameeyey dhinaca caafimaadka iyo baahiyaha ka jira xarunta caafimaad ee Lafaciise.
Si guud haddii aan niga siiyo warbixin kooban xarunta caafimaadka Lafaciise, waxyaabaha ay qabato, shaqaalaha ku qoran iyo adeega ay bulshada u hayso. Si guud haddaan idinka siiyo warbixin xarunta caafimaadka Lafaciise, waxaa ka howlgala shaqaale aada u tiro badan, 30 shaqaale ayaa ka howlgala. Si guud waxay u adeegtaa dad gaadhaya 50,000 oo Lafaciise ku nool iyo baadiyaasha ku xeeran Lafaciise agteeda ayay u adeegtaa. Shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid a waaxda MCH-ka ama dhallaanka iyo hooyada, waaxda bukaan socodka, waaxda emergency-ga, shaybaadhka, wax walba shaqooyinkaasoo dhan bay qabataa. Ta kale, adeega ay bulshada u haysaa aad buu u fara badan yahay, laakiin dhibaatooyinka iska jira ayaa aada u badan. Dhismaha oo ku yar xarunta caafimaadka Lafaciise, oo dhismaha xarunta iyo shaqada ay hayso iyaa kala badan. Dhismaha uu ku yaryahay, maadaama uu ku yaryahay shaqada ay bulshada u hayso, bulsho intaa leeg oo aada u tiro badan maadaamay shaqada u hayso oo dhismihiina aada u yaryahay, dhibaataa iska jirta. Laakiin dhibaatooyinka ugu muhiimsan ee la sheegi kara waxaa ka mid a waaxda dhalmada iyo oo ku yar dhalmada. Hooyooyinku habeenkii meesha waxaa la keeni karaa afar hooyo ama saddex hooyo ilaa shan hooyo. Markaa qolkii ay ku dhalayeen baa aada u yar. Qolka ay ku dhalayeen isagoo aada u yaryahay, haddana qolkii kale la jiifinaya postnatalka la odhanayay oo isaguna aada u yar, oo dee hooyooyinkii meel la kala seexshaba lama helayo, oo dhibaatada jirta ee dhismaha ayay ka mid tahay taasi. Dhibaatada ugu weyn ee ka jirta waaxda dhalmada iyo hooyada haddii aan kusii socdo, qalabo lagu shaqeeyo casrigaa jira, qalabka uurku jirta lagu ogaado iyo ilmaha, ultrasound loo yaqaano haddii aan afqalaad ku sheego. Sidoo kale qalabyada equipmentiga oo aada ugu yar, equipmentiga lagaga dhaliyo dumarka iyo hooyooyinka oo aada ugu yar, laakiin shaqaalaha meesha ka howlgalaa way ku filan yihiin xarunta caafimaadka. Dhibaatada jirta, dhibaatada ugu weyn ee ka jirta xarunta, dhismaha iyo waaxda, si gaara waaxda hooyada iyo dhallaanka.
Dhinaca waxsoosaarka beeraha, magaalada Lafaciise waxay hodan ku tahay dhulbeereed aad u ballaaran, waxaana ku yaala banka waxsoosaar ee ugu weyn deegaanka Soomaalida, kaasoo muuqaal ahaan magaalada kaga hareersan afarta jihaba. Waxaana bulshada deegaankani ay sanad walba tacabgeliyaan bankaasi oo uu ka soo go'o qamadiga ugu badan deegaanka Soomaalida. Waa kan Siciid Maxamed Muuse oo ka mid a beeraleyda wax ka soo saarta bankaasi.
Horta dalagyada aan beeranno imika halkan, markii hore agagaarka magaaladan Lafaciise kuley waxaa laga beeri jiray waxay ahayd hadhuudh iyo arabixin. Hadda muddo iminka ilaa 10 sano ku dhowaad gaadhaysa waxaa la beeraa qamadiga. Qamadigaas oo iminka dalaga dhulka laga beerto, hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay dadka ugu badan iminka laga beero dalaga waxa weeyaan qamadiga weeyaan, kaasoo iibkiisa ama qiimaha iminka ugu wanaagsan ee uu maraya hadda uu yahay. Laakiin farsamada wax loo beerina ay tahay, moogtahay, farsamo weli iminka aanaan weli aad uga ilbixin oo ay naga dhiman tahay, hadday tahay, moogtahay, dhulka simitaankiisa, hadday tahay, moogtahay, waxyaalaha dee fududeeya, maaragtay, qodaalada waxaasoo dhan. Imika waxa lagu qodo ama wax lagu beerta ay tahay uun cagafta oo daawaha keliya wadata, oo ay u baahan tahay in macnaha la horumariyo oo sida ganacsatada adduunka ee dadka wax beeralaydii ay wax u beertaan loo beero, oo maaragtay sidii dhulka loo simi lahaa, sidii biyaha loogu joojin lahaa, sidii maaragtay qamadigaa iminka la beerayaa u ahaan lahaa mid aad u sarreeya. Iminka heerka lagu qodo ama sida wax loo qodaa waa ku daadi, mar baa la qodaa, waa lagu daadiyaa, mar unba haddana la goostaa. Laakiin farsamadii iyo qaabkii midha suurtagala oo wax soo saara looga beeri lahaa weli looma beero.
Kasoko wax soosaarka ballaaran ee dhinaca beeraha, magaalada waxaa ku yaala warshadda soo saarta daqiiqda oo kaalin weyn ku leh horumarka ballaaran ee deegaankani ka hana qaaday sannadihii ugu dambeeyey. Waa kan mid ka mid ah shaqaalaha warshadda, waxa uu faahin ka bixinayaa inta uu leegyahay wax soosaarka warshaddu.
Warshadda Durdur ee ku taalla degmada Awbarre, magaalada Qabalaha Lafaciise. Marka waxaan soo saarnaa daqiiqda. Intaan qamadiga ridqno ayaan daqiiq u bedelnaa, kadibna roodhi iyo wixii kale ayaa laga sameeyaa. Marka u horeysa qamadiga waa lasoo qaadayaa, halkaasaa lagu rasaynayaa. Kadib waxaa lagu shubayaa darka meel la yidhaahdo oo halkaas ayaa lagu goynayaa. Darkaasi waa lagu shubayaa tiro, waxaa lagu shubayaa ilaa labadan god ee kuu muuqdaa waxay qaadaan midba 250 kiish. Godkiiba 250 kiish buu qaadaa. Waa la maydhayaa. Halkaa inta lagu shubo iyuu soconayaa. Barkadan mooye iyaa ku dul yaalla, halkaa sare mooyaa ku dul yaalla. Mooyahaas Wuu soo marayaa, wuu maydhayaa mooyahaasi. Kadib god kale ayuu kusoo shubayaa. Godkaasi waa 250 kiish buu qaadaa, ka kalena 250 kiish. 500 markaa la maydho kadib, dhinacna ridqaa ka soconaya, dhinacna maydhiga. Kaa hore ayaa la sii deynayaa, uu bilaabayaa ridqii, wuu soconaya, ka kalena maydhigu soconaya. Labada dhanba way ka shaqaynaysaa.
Marxalado kala duwan oo soo maray ganacsiga magaalada Lafaciise, hadda waxay xarun ganacsi u tahay degmada Tuli Guuleed, magaalada Jinacsani, Xerogeel, Jaare, Sheedheer, degmooyinka Harawe iyo Awbare, iyadoona ganacsiga magaalada uu inta badan ku tiirsan yahay wax soo saarka dhinaca beeraha, sidoo noo sheegay ganacsade Axmed Xasan Cumar oo ka mid ah ganacsadada waaweyn ee magaaladani.
Ganacsiga magaalada bilowgiisuba wuxuu la bilowday meelaha taariikhda Ingiriiska 1995-kii. Magaalo aada u yar bay ahayd. Waxa dhex joogana waad arkaysay, hadday baabuur tahay, hadday bacadlo tahay, hadday cagaf tahay. Saddex cagafaa maalintaa joogay, aduu ilaa shan cagaf. Bacadlaheegu wuxuu ahaa ilaa 15. Today, maantana 420 bay cagafyadaasi marayaan. Qof dukaan dhigta ama maqaaxi yar, qofka koob daasad caanaa qofka iibiyay ama caagad caanaa oo dee caana xoolaadkaasa, 2 sano gudahood waxaad arkaysaa isagoo ama laba cagaf iibsaday ama gaadh iibsaday aad arkaysaa. Wayna ku badan yihiin dadka noocaa ee magaalada. Marka magaaladu waxaa kaloo ay kulmisaa shan degmo ayay magaalo u tahay. Shantaa degmo: degmada Harooriis galbeedkeega, degmada Tulli berigeega, degmada Dambal, degmada Harawa, degmada Awbare. Shantaa degmaba iyadaa magaalaha.
Magaalada Lafaciise sidoo kale waxaa jira arrin xiise leh oo si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada deegaankani soo booqata, waana mid ka mid ah waxyaabaha ay magaaladu caan ku tahay, taas oo ah in magaaladan in laga helo hilibka loo yaqaano luqmadda oo si cajiiba loo farsameeyey. Hooye Saade Axmed Cabdilaahi waa mid ka mid ah haweenka sida cajiibka u diyaariya hilibkaasi, waxaanay sharaxaysaa sida luqmadda Lafaciise looga soo doonto dalka dibaddiisa iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida.
Hilibkani waxa uu ka kooban yahay waa lo, sida looda sacaha iyo dibida weeyaan. Horta wax kale kuma jiro, waa looda uun ayuu ka kooban yahay. Markaa loodaanu ka jarnaa neefka marka la qalo, intaa feedhafeedhihiiyo waxaasaa maraq loo jarjaraa. Inta kale lugaha iyo jeenyaha iyo waxaa waa la jarjaraa. Muqmadan aad arkaysaan baa laga sameeyaa. Muqmadan meel kastaa laga soo doontaa, saasaa loo miisaa. Galaanka 600 oo qarshi baa la siiyaa. Waxaa laga soo doontaa isku shiilna waa laga sameeyaa, baruurteedana gaar baa loo jarjaraa. Hilib kaloo halkan inoogu jiro isku shiil la yidhaahdo subagiile ayaa laga sameeyaa. Buulladaa kaa loo qaataa, kanna aroosyada iyo diiqooyinka oo subagii xoolaha lagu daraa. Waxaa laga soo doontaa Itoobiya horta siday u dhan tahay, haddana deegaamada kale, Booramaa, Hargeysa, sida dibadoo kale dad u qaataa jira oo noo sheega, isagoo qaydhiin bay noo sheegaan inuu safarkaa dheer galayo. Safarkaa dheer sidiisaa markaa loogu diyaariyaa, saasaa lagu qaataa. Jabuuti waa la geeyaa, dibadaha meelo kala duwan baa la geeyaa. Itoobiyana iyada dee subax kasta cidda loo qalayba waa ree Itoobiya, xaggay doonaana ka yimaadaan. Markaas saasay muqmadda suuqeegu waa Lafaciisaan leenahay. Maalintaan u yarnahay waxaan diyaarinaa sida 30 neefoo kale oo 30 miis la dhigo, waxa weeyaan oo looyaa la qalaa. Sidaasaan intaa miis waliba wuu hayaa muqmadii, miis kastiba muqmadii wuu hayaa.
Ugu dambayntii, waxyaabaa u qorshaysan maamulka Lafaciise inay ka hirgeliyaan magaalada ayaa waxaa ka warbixinaya maayir Cabdicasiis Maxamed Mataan.
Annaga waxaa noo qorshaysan ka dowlad hoosaan haddaan idhaahno in aan dhisno afar qol iyo deyrkoogii oo ah xafiisyada maamulka dowladda hoose ee magaalada Lafaciise oon ka dhisano xarun halkaas oon dhawaan aan dhagax dhignay baa jirta, insha Allah. Taasina weli waxaan ku jirnaa qorshaheedii inaan hadda aan tartansiino isla markaasi qandaraas qaatayaal fara badan oo isla markaas aan ku fasaxno hawshaas aan fulino. Sidoo kale magaalada Lafaciise waa magaalo ka kortay magaca la yidhahdo qabale.
Runaantii waa magaalo u baahan in ay hesho istaraatiijigii ama mataqaanaa nidaamkii mataqaanaaye dowladnimo, iyadoo shalay ahaan jirtay degmo inay maanta mataqaanaaye ay noqoto qabale oo wax nasiib daraa. Runaantii xukuumadda maanta hadda joogtana waa xukuumad aad mataqaanaa u firfircoon, waa xukuumad aad u fikir dheer. Waxaan rajaynayaa hadda 2014 inay noqoto degmada Lafaciise ama councilka magaalada Lafaciise, insha Allah, oo mataqaana uu ka haro magacani, insha Allah. Taasina waa aad baad.
Daawadayntaas waxaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkaanu ka diyaarinay taariikhda iyo dhacdooyinka la xidhiidha magaalada wax soo saarka ee Lafaciise.